Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ninkan aad u jeedaan. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Khorosh Kayvani. Waa nin jaajuus ah oo basaas ah oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee laga dil Iiraan sabab u ahaa basaasay. Wuxuu la shaqaynayay Mossad oo Israa'iili ah ninkan, laakiin asalkiisu waa nin Iiraani ah. Laakiin wuxuu sabab u noqday in hogaamiyaal badan, hadduu Ayatullah Cali Khamenei noqon lahaa, hadduu raggii kale mas-uuliyiinta noqon lahaa, haddii xarumaha muhiimka ee la beegsaday ee noqon lahaayeen, isaga ayaa sabab u ahaa. Laakiin war farxad leh ayaan idiin wadaa oo weyn oo ay markaasi Iiraan guul weyn ka gaari doonto. Warkaas oo ah ninkan aad u jeedaan in la daldalay, la dilay, noloshana la dhaafiyey. Wuxuu ahaa nin halis badan oo weliba ku taagnaa reer Iiraan, dhibaatana u geystay. Dadkiisii ayuu markaasi jaajuusay. Wuxuu sabab u ahaa dad badan oo mas-uuliyiina in la dilo, nolosha la dhaafiyo. Wuxuu u fududeeyey Yuhuudda inay markaasi meelo xunxun ka taabtaan oo ay rag muhiima ka dilaan Iiraan. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta macluumaad ku saabsan ninkan la yidhaahdo Kayvani, dilka loo geystay ama sida loo daldalay, iyo weliba Iiraan oo markaasi waddada kusoo haysa, oo waddada waxaa kusoo jira rag kale oo 500 ka badan oo iyagana la sheegay in xukunkooda la fulin doono goordhow. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, qaybta commentigana fikirgaa nagula wadaag in Kayvani la daldalo, jaajuusna uu ahaa. Subscribe jalka inoo saar, ha hilmaamin. Iiraan waxa ay markaasi daldalaad ku fulisay ninka la yidhaahdo Karosh Kayvani kadib markii maxkamaddu ay ku heshay inuu Mossad kala shaqeeyey arrimo ku saabsan basaasidda gudaha dalkaasi, qorshooyin iyo shirqoole waaweyn oo ka dhacay. In la dilo marka Kayvani waxaa loo arkaa inay tahay wax weyn iyo fursad muhiim ah oo Iiraan ay heli doonto, inkastoo ay jiraan rag kale oo waaweyn oo iyagana dhibaatadan ku foogan. Qaarkood ayaa gacanta lagu hayaa, qaar kalena hadda baaritaan ayaa ku socda, qaarna waa la baadigoobaya. Iiraan haddii raggan ay gacanta ku dhigto, welibana ay ku guulaysato inay nolosha dhaafiso, waxay noqon doontaa guul weyn oo taariikhi ah oo lama taabtaan ah. Iiraan markaad eegtid dhacdooyinkan waaweyn oo ay samaynayso, waxaa loo arkaa inay tahay mid curyaamin doonta Israa'iil, sababto ah Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, CIA-da iyo Mossad waxay ku dhex jiraan nidaamka ee Iiraan, iyaga oo mar walba ka shaqaynaya sidii ay markaasi u naafeyn lahaayeen hoggaanka sare iyo sidoo kale weliba awoodda dalkaasi. Waxay markaasi ku guuleysanayaan in ay helaan xogta macluumaad ku saabsan halka ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ama hogaamiyaasha iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidanka, haddii ay noqon lahayn ama wasiirada. Sidoo kale goobaha muhiimka istiraatiijiga ah oo militariga ama ciidanka ay leeyihiin ayay sidoo kale inta ugu badan si weyn kaga shaqeeyaan sidii ay ku ogaan lahaayeen. Marka gudaha dalkaasi ay ku samaysteen xubno kala shaqeeya oo usoo basaasa goobaha ay markaasi bartilmaameedyada tooska ah ka fulinayaan. Dhinaca kale, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters la yidhaahdo, waxay sheegaysaa in weerarkii Iiraan ay ku qaaday xarunta weyn ee la yidhaahdo Ras Laffan ee Qatar, taas oo markaasi ay dabooleysay qiyaastii 17 awoodda dhoofinta gaaska ah. Warbixintu waxay sheegtay in markaasi dayactirku qaadan doono 3 ilaa sidoo kale 5 sano, iyadoo khasaaruhu uu noqon doono mid aad iyo aad u dheereeya, weliban aad u ballaaran. Waa xarunta ugu weyn xaruntan aan sheegnay ee Ras Laffan la yidhaahdo, waana meel si toos ah muhiim uga ah sahayda gaaska ah ee Aasiya iyo sidoo kale qaaradda Yurubba. Dhaawac halkaasi gaaray wuxuu markaas sare u qaadi doonaa qiimaha gaaska iyo sidoo kale shidaalka ee guud ahaan caalamka, maadaama ay tahay goob muhiim ah oo markaasi si weyn loo arki karo dhibaatada iyo sidoo kale xaaladda culus ee gaadhay. Dhinaca kale, haddii aan eegno ama warkeen aan raacino arrimaha kale ee dheeraadka ee ku saabsan xaaladaha soo kordhaya, ciidanka ilaalada kacaanka ah ayaa fariimo cabsigelin ah teleefonkooda gacanta ugu diray dadweynaha Israa'iil, waxayna markaasi ugu sheegayaan in deg deg ay uga baxaan dhulka Falastiin si ay markaasi gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya ugu dhiman. Fariinta lagu qoray afka Carabiga ah amba Cibriga aan dhahe ayaa lagu yidhi: "Netanyahu waa dhintay, geeridu waa idiin soo dhowaanaysaa, dhowaan albaabada jahanamo ayaa idiin furmi doona. Ka hor intaanan dabka jahanamada ee gantaalada Iiraan idiin baabi'in, ka baxa Falastiin si aad uga baxdaan amba uga saarato halkan," sida ay sheegayaan weeyaan amba u qoreen guji ay yidhaahdeen. Marka Iiraan si weyn ayay markaasi digniin ugu dirtay dadkan Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin, waa ay leeyihiin ka baxa.
Waxay mar kale sidoo kale warkooda ku xaqiijinaya oo ay leeyihiin waa uu dhintay Netanyahu, wadadiisa ayaana mari doontaan. Ma kula tahay inay bixi doonaan? Qaybta commentiga aragtida fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Wixii dheeraad mari ka soo gora muuqaalada xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan.
Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan Kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal.